Hoping that you will have a great day.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Waa subax Talaada ah, bisha Agostana waa 18 sanadka 2020-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere iyo anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda saakana waxaa ka mid ah shirkii Dhuusamareeb 3 oo aan qabsoomin xilligii qorshuhu ahaa iyo madaxweynaha Galmudug oo baaq u diray maamul goboleedyada ka maqan. Waxaa kaloo aad maqli doontaan shirweynihii xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka oo xalay bilowday, shil gaari oo ka dhacay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira.
Shil aad u xunaa ka dhacay oo annaga dhan aan ka naxnay. Meeshaan laba qofood gaarigaas hoostiisa laga bixiyo meeda, hal qofoodna bajaaja lagu sii qaado wanagii hore, ilaa lix camalna waxaa saarnay hoomi. Marka wallaahi masiibaa ka dhacday kulley, yani maarata masiibo aad looga naxa ka dhacday.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaad maqli doontaan. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oo uu inoo hayo Maxamed Cabdi Sandheere.
Mahadsanid, Caasha. Habeenkii xalay ahaa waxaa bilowday shirweynihii xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Shirweynaha sanadkan ayaa dadku hal meel ayna iskugu iman doonin, iyadoo dhinaca internetka lagu wada xidhiidhi doono. Xalay oo ahaa habeenkii ugu horreeyey 4 habeen oo uu shirweynuhu soconayo ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore gobolka Ohio, John Kasich, kana tirsan xisbiga Jamhuuriga, oo isagu taageeray Joe Biden, tartamaha matalaya xisbiga Dimuqraadiga, kaas oo la tartami doona Madaxweyne Trump. Waxaa sidoo kale ka hadlay Michelle Obama, marwadii hore ee madaxweynaha Maraykanka Barack Obama, iyo Bernie Sanders oo ah ninkii tartanka kama dambaysta ah ay isugu soo hadheen Joe Biden isreebreebkii xisbiga Dimuqraadiga. Faahfaahinta warkana qaybta dambe ee idaacaddeenna Saakiya Caalamka ayaad ku maqli doontaan. Isla wararka Maraykanka ayaynu ku jirnay, sarkaal horey ku tirsanaa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa la xidhay, isagoo lagu eedeeyey inuu u basaasay dalka Shiinaha. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa Isniintii shalay sheegtay in arrintan uu sidoo kale ku lug lahaa qof ay qaraabo yihiin sarkaalkan. Warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in Alexander Yuk Chingma oo 67 jira la xidhay Jimcihii, isaga oo lagu eedeeyey inuu wax la maleegayey qof ay qaraabo yihiin, kaasoo isna horey ugu shaqayn jiray hay-adda CIA da. Labadan qof ayaa lagu eedeeyey in macluumaad aan la ogolayn in la baahiyo ay la wadaageen saraakiil sirdoon oo dalka Shiinaha u dhashay. Warkii caalamkuna waa naga intaas.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayuu ahaa warka caalamka inoo akhrinayay. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Aan ku bilownay, 15-ka bisha Agost ayay ahayd xilligii qorshuhu ahaa in magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug uu ka qabsoomo kulanka wadatashiga ee madaxda maamul goboleedyada iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaan hase ahaatee qabsoomin kadib markii ay kasoo qaybgeli waayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor oo shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb waxaa warkan kasoo diray Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo maalmahan ay ku wada sugnaayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo martigelisay shirka, ayay madaxdu wada yeesheen kulamo gaargaar ah, kuwa oo intooda badan aan la ogeyn waxyaabaha looga hadlay. Inkastoo Jubbaland iyo Puntland qoraallo ay soo saareen ay ku qaadaceen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, iyaga oo saluugay hanaanka madaxda dowladdu ay ku wajahaysa shirka, islamarkaana ay shuruudo ku xireen ka qaybgalkooda, haddana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa madaxda labada maamul ka dalbaday ka qaybgalka shirka lana xalinaya tabashooyinka ay qabaan.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in xubnihii ka socday dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee loo qabtay kasoo talabixinta nooca doorasho ee la qaban kara ay ka dhageysteen hanaanka doorasho ee xilligan dalka laga qaban kara, islamarkaana ay talooyinkii laga sugayey maamulada shirka ka maqan ay muhiim u tahay in ay qayb ka soo noqdaan shirka Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu laabqaboojiyey miro dhalka shir ay weli ka maqan yihiin maamuladii qaybta ka ahaa shir loo madlanaa ka qaybgalkooda mas-uuliyiinta maamulada oo dhan. Qoraalada kasoo kala baxay Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu dalbanayay meelmarinta heshiis lagu gaaro Dhuusamareeb, iyaga oo dalbanaya ka qaybgalka beesha caalamka oo damaanad qaad ka noqota qodobada ay dhinacyadu isla gaaraan. Ha yeeshee Qoorqoor ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyadu ay isu tahay damaanad, ayna meel marinayaan wax walba oo lagu gaaro shirka Dhuusamareeb. Shirka jaraa'id ee madaxweynaha Galmudug ayaa imaanaya iyadoo beesha caalamku ay hogaamiyaasha Soomaaliya ka dalbanayso qabashada shirka Dhuusamareeb 3 oo looga tashanayo nooca doorasho ee la qaban karo xilligan iyo wakhtiga ugu habboon ee la qaban karo. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo gallinkii dambe shalay ka dhacay isgoyska suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Warbixin kooban oo arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa waryaheenna Caashe Ibraahim Caashe Cuud.
Gaarigan oo noociisu ahaa enatre uu rimoor ku xiran yahay ayaa waxa uu siday xamuul aad u badan, waxaana sida la sheegay uu fariinka u go'ay markii uu gaaray isgoyska Bakaaraha, isagoo si kadis ahna u galay goobo ganacsi oo ku teedsan waddada dhinaceeda, waana halka ay ka dhalatay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dadka soo gaaray. Goobjooge ka shaqaynayay xarun caafimaad oo ilkaha lagu qurxiyo oo ku taalla isgoyska Bakaaraha ayaa warbaahinta waxa uu uga warramay sida uu shilkani u dhacay.
Shil aad u xunaa ka dhacay oo annaga dhan ah ka naxnay. Meeshaan laba qofood gaarigaas hoostiisa laga bixiyo meeda, hal qofoodna bajaaja lagu sii qaado wanagii hore, ilaa lix camalna waxaa saarnay hoomi. Marka wallaahi masiibaa ka dhacday kolley, yani maarata masiibo aad looga naxa ka dhacday. Marka kolley maarata Ilaahay inta dhaawacan Ilaahay caafiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Kolley masiibo aan soo koobi karin waaye.
Dadkii ku dhaawacmay shilkaasi ayaa la gaarsiiyey cisbitalka la yidhaahdo Jaziira ee ku yaala magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad wax looga qabto, waxaana gudaha isbitaalka ku geeriyooday mid ka mid ah toddobadii qof ee halkaasi dhaawac ahaanta loo geeyey, sida uu sheegay Doctor Cali Axmed Nuur oo ka mid ah howlwadeennada cisbitaalkaasi.
Magacaygu waa Doctor Cali Axmed Nuur, ku-xigeenka madaxa caafimaadka Isbitaal Jaziira. Maanta abaar 8 saac bar waxaa noola keenay toddoba qof oo dhaawac ah. Toddobadaas qof oo soo laayeen gaari soo jiiray. Toddoba qof waxay iskugu jireen kuwa dhaawacooda aad u culus yahay. Qof ka mid ah malasaf oo dhintay, lixda kalena laba dumar iyo afar rag ah. Intaba waxaa waaye sidii Ilaahay uu og yahay waan ugu adeegnay.
Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa buux dhaafiyey gawaarida waaweyn ee qaada xamuulka, kuwaas oo dekeda magaalada Muqdisho kasoo daabula noocyada kala duwan ee maciishadaha iyo qalabka dhismaha, waxaana inta badan dhacda in darawalku uu xakameyn waayo gaariga islamarkaana uu ku fariin goosto goobaha ay dadku ku badan yihiin, taasoo geysata khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Caashe Cuud oo warbixintaasi nala socodsiinaysay.
Habeenkii xalay ahaa waxaa bilowday shirweynihii xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Shirweynaha sanadkan ayaanay dadku hal meel isugu imaan doonin, iyada oo dhinaca internetka lagu wada xiriiri doono. Xalay oo ahaa habeenkii u horreeyey ee 4 habeen oo uu shirweynuhu soconayo ayaa waxaa masraxa wadaagay dad ay ugu cadcad yihiin guddoomiyihii hore ee gobolka Ohio John Kasich, kana tirsan xisbiga Jamhuuriga oo isagu taageeray Joe Biden oo ah tartamaha matalaya xisbiga Dimuqraadiga lana tartami doona madaxweyne Donald Trump. Michelle Obama, marwada madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, iyo Bernie Sanders oo ah ninkii tartanka kama dambaysta ah ay isugu soo hareen Joe Biden isreebreebkii xisbiga Dimuqraadiga. Dhinaca kalena, Madaxweyne Donald Trump ayaa shalay kulamo dhowr ah ku qabtay magaalooyin ku yaala gobolka Minnesota iyo Wisconsin. Haddaba warbixin kooban oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Sandheere.
Shirweynihii xalay waxaa hadlay madax badan oo isugu jira xubnaha labada aqol ee Koongareeska Maraykanka iyo guddoomiyayaal gobol. Hadallada madaxdan ayaa ahaa kuwo horey loosii duubay. Madaxdan ayaa kulligood weeraray Madaxweyne Trump oo ay ku eedeeyeen kala qaybin iyo inuu dimuqraadiyadda khatar ku yahay. Hase yeeshee, dadka ugu muuqda ee ka hadlay shirka waxay ahaayeen Michelle Obama, marwada madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, iyo Bernie Sanders oo ah ninkii ugu dambeeyey ee la tartamay Joe Biden markii lagu jiray qofka u soo baxaya xisbiga Dimuqraadiga. Michelle Obama ayaa ka hadashay siday muhiim u tahay in doorashada loo soo baxo.
And let me once again tell you this. The job is hard.
Waxay sheegtay in maalinta la codaynaya ay tahay ta ugu muhiimsan.
It requires
Waxay sheegtay in tiro yar oo ka gaabisay inay codkooda dhiibtaan doorashadii hore ay keentay in madaxweyne kale uu xafiiska ku fadhiisto. Waxay sheegtay in markii odaygeeda uu madaxweynaha ahaa uu si wanaagsan ula tacaalay virus keenay in xanuun uu ka dilaaca dalkan Maraykanka. Waxaa isaguna shirweynaha ka hadlay Bernie Sanders oo ahaa tartamihii u dambeeyey ee Joe Biden kula tartamayey inuu noqdo qofka la tartami doona Madaxweyne Donald Trump. Sanders ayaa sheegay in doorashadani ay micno gaara leedahay.
This election is the most important in the modern history of this country. In response to the unprecedented crises we face, we need an unprecedented response.
Waxa uu yidhi doorashadani waa ta ugu muhiimsan taariikhda casriga ah ee dalkan. Waxaa kaloo yidhi annaga oo ka jawaabayna arrintan aan horey loo arag ee uu dalka hadda marayo, waxaa loo baahan yahay madaxweyne aan horey loo arag oo arrimahaasi la tacaala. Sanders ayaa sheegay in Joe Biden uu dalka midayn doono, dhaqaalahana uu soo celin doono. Sanders ayaa sheegay in uu dhammayn doono nacaybka u abuuray Madaxweyne Trump, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii, Sanders ayaa ugu baaqay dhammaan dadkii tartamayaasha kala duwan u codeeyey inay isu yimaadaan oo ay u codeeyaan Joe Biden.
This president is not just a threat to our democracy, but by rejecting science, he has put our lives and health in jeopardy.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa warbixintaasi isugu kaa soo ururiyey. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo ah urur madax bannaan oo ay hawshiisu tahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha ayaa guddoonka golaha shacabka kala hadlay xadgudubyada xilligan kala guurka ay la kulmaan qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka ahi. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa Muqdisho ka soo diray waryahayga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Kulan ay isugu yimaadeen xiriirka guud ee ururka shaqaalaha dowladda iyo guddoonka golaha shacabka ayaa looga hadlay xaaladaha adag ee xilligan kala guurka haysta qaybo ka mid ah shaqaalaha dowladda, kuwaasoo lagula kaco falal la xiriira shaqo joojin iyo tacadiyo kale oo ka dhana xuquuqda shaqaalaha rayidka ee dowladda. Guddoomiyaha xiriirka guud ee ururka shaqaalaha dowladda, Cabdirasaaq Macalin Cilmi, ayaa hoggaanka baarlamanka u sheegay in muddooyinkii dambe ay soo ifbaxeen xadgudubyo loo geysanayo shaqaalaha dowladda, taasoo uu sheegay in qaarkood ay wax ka qabteen halka kuwo kalena ay u taagla' yihiin.
Waxaa la galay hadda xilli kala guuraa la galay. Xilligaas kala guurkaa marka la galo, waxaa jira shakhsiyaad ka faa'iidaysta shaqaalaha oo aan dhihi karno waa kuwo aan ka tarjumayn siyaasadda dowladda, dad yarna ah, laga yaabo inay dad inta meel ka saaraan dad kale soo geliyaan oo xuquuqdii shaqaalaha ay saas ku lunto, ama qoftii la yidhaahdo iska tag iyadoo aan canaantii koobeed la siin, midda labaad la siin, midda saddexaad la siin, yacni systemka oo dhigayo law number 11. Annaga waxaan ku shaqaynaa oo shaqadana ku qoray, shaqadana looga saari karaa qofta shaqaalaha ah waa law number 11. Annagu waxaan ka shaqaynaa oo targetkeenu uu yahay, haddaan nahay xiriirka shaqaalaha, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Hadda hay'adaha dowladda qaar badan oo shaqaalaha cabanaha noo yimid, waxbaan ka qabanay. Mithaal, maalin dhaweeto waxaan dhammaynay oon wax ka qabanay oo hadda dhammaatay arrintii ku saabsaneed shaqaalaha maxkamadaha ka shaqeeya oo 100 iyo xooga ahaa cabanayay. Kuwa hadda taagan oon u taagla'nahayna waa jiraan oon badnayn inaad wax nagala qabato saaki qodobadaasi qodobadeenay ka mid tahay.
Cabdirasaaq Macalin Cilmi ayaa dhinaca kala sheegay inay jirto waayo aragnimo la'aan haysa qaar ka mida dadka loo xulanayo inay qabtaan xilalka sare ee dowladda, taasoo uu xusay inay cuuriyaamisay howlihii shaqo ee dowladda.
Annaga waxaan aqoon jirnay ama caalamka ka jirtay ninba ninka uu ka aqoon badan yahay ama uu ka waaye aragsan yahay in shaqo loo qaato ama laga dhigo mas'uul. Mas'uul markaan leeyahay waa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Xukuumaddii waxay qaadatay wasiir ka dhigtay Dad dhallinyaro ah oo 30-ka dambe ugu dambeeyey dibadda ku noolaa, waayo aragnimo iyo aqoonna aan u lahayn meesha loo dhiibayo. Ayagii waxay shaqaalaysteen dhallinyaro fresh ah oo weligoodii alluhu dowladnimo aan arkin oo aan u lahayn waayo aragnimo waxa ay ka shaqaynayaan. Taasi waxay keentay in ay isxiraan shaqadii dowladda, qaybo ka midu inay isxiraan. Inta badan shaqada dowladda waxaa laga wadi jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha laga wadi jiray, minus hay'adaha wixii yimaada oo wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha wixii yimaadna waxaa lagu celinaa xafiiska ugu sarreeya, hadduu wasiir yahay hadduu maareeya, wax soo dhaafaa male. Aniga marka waxaan la yaabanahay waxa loo qoro ama ay qabtaan agaasimayaasha waaxyuhu iyo qaybaha iyo waxay qabtaanaan bale. Xataa agaasimayaasha guud inta badan shaqa ma hayaan oo looma dhiibo, halkaasaa lagu celshaa. Nin walbana wuxuu la imaanayaa niman la yidhaahdo la taliyaal oo dhallinyara oo ayaguna waaye aragnimo aan u lahayn, laakiin Ingiliishka yaqaana, sanadihii ugu dambeeyana ku maqnaa dibadaha oo baasaboor ajnabiya wata. Yacni shuruudda koobaad halkan waxa waaye baasaboor ajnabiya ma wadataa adiga.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa xiriirka guud ee ururka shaqaalaha dowladda u sheegay in wax laga qaban doono cabashooyinka ku aadan xadgudubyada lagula kaco shaqaalaha dowladda.
Marka oo xuquuqdii oo caadiga ahaydoo yacni mushahar iyo gurno iyo laga soo baxo, xuquuqihii kale ayaa iyadana soo baxaya. In oo la difaaco qofka dhibanaha ahna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Shaqadiinnu shaqo qaanuun kama baxsana. Qof muwaadin ah oo shaqaale rayid ah oo dowladda ah oo xuquuqdiisii yacnii wax loo dhimay, albaab uu tago waa inuu yeeshaa. Meeshaasuu tago waa inuu la talin sharci ka heli karayaa oo ku saabsan xeer number 11 iyo shuruucda kale dalka u yaalla. Waxa weeye qof in la musuqmaasuqo waa xaaraan bay ka tahay, waxay gelaysaa xeerka ciqaabtay gelaysaa. Gabdhaha ka shaqeeya shaqaalaha ka mid ah si gaar ah in loo daryeelo ayay u baahan yihiin oo laga ilaaliyo yacni waxa weeye tacadiyada ayaga gaarka u ah.
Xiriirka guud ee ururka shaqaalaha dowladda ayaa ah urur madax bannaan oo ay howshiisu tahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ah. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Waxaa magaalada Qardho ka bilowday qaybinta gargaar loogu talagalay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii biyaha roobka ee bishii Abriil, waxaana guddiga loo xilsaaray howlaha mucaawinada ay VOA u sheegeen inay dhaqaale gaaraya ilaa iyo $1 milyan loo qaybin doono dad gaaraya 1400 oo qof oo isugu jira ganacsato, qoysas dadkoodu ay ku dhinteen fatahaadda, danyar ee waxyeelo ka soo gaartay biyahaasi iyo kuwo kale. Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan nooga soo dirtay magaalada Qardho.
Qamar Axmed Maxamed.
Halkani waa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, waxaana iminka ka socda qaybinta lacaga doolar ah iyo raashin la siinayo ganacsatadii hantidooda ku weyday daadkii kusoo fatahmay magaaladaas 28-kii bishii Abriil ee aynu soo dhaafnay. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah guddiga dhaqaale ururinta daadadkan kusoo fatahmay magaalada ayaa VOA u sheegay in $1 milyan ay u qaymin doonaan 1400 oo qof oo ganacsatada noocyadeeda kala duwan ah, iyadoo qof kastana la siin doono 5 kiis oo raashin ah.
Waxaan maanta ku bilownay 200 oo qof oo aan siinay jeegag lacago kala duwan ah iyo shan shan kiish oo raashin ah. Waxaan qaybin doonaa 5 maalmood gudahood dad 1400 oo qof ku dhow, waxaana loo qaybin doonaa lacag milyan dollar ka badan.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa sheegay in tallaabada xigta uu maamulka Puntland kaga hortegayo sababta keentay in daadku uu magaalada kusoo fatahmo. Ganacsatada yaryar ee nasiibka u helay inay maanta noqdaan kuwii ugu horreeyey ee loo qaybiyo lacagta iyo raashinka ayaa VOA uga waramay dareenkooda.
Magacayga waxaa la dhahaa Jawaahir Maxamuud Siciid. Waxaan ahay gabar reer Qardhooda. Waxaan gadaa qudaarta hoolasha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, khayrkii Ilaahay keenay. Hadda wixii aanu haysanay waxaa qaatay biyihii. Waa naloo ronay dal iyo dabad. Wixii naloo keenay oo muslimiinta iyo dowladda iyadu noo keentay waa u xamdi iyo shukri naqna.
Magacaygu waa Faarax Cali Shabeel weeye. Waxaana iga dhumay alaab, wixii iga dhumay baa dib laygu cawilceliyey. Raashin iyo lacag iyo kulliba wixii iga dhumay baa dib laygu soo celiyey.
Aad baan ugu mahadnaqayaa qolada shaqada gashay.
Tira ku dhow 10 qof oo ku nafwaaya daadkan iyo 50 guri oo uu daadku waxyeelada u geystay ayaa guddigu qorsheynayaan inay dhaqaale gaarsiiyaan. Faadme Yaasin Jaamac, VOA, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Weli waxaad dhegaystayaal nagala socotaan VOA Washington. Kiisaska xanuunka COVID-19 ee dalka Kenya ayaa sii kordhaya, waxayna kor u dhaafeen 30,000 oo xaaladood. Waryaheena Intisaar Saalax Xuseen ayaa warbixinta Nairobi nooga soo dirtay.
Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa shaacisay in la diiwaan geliyey 245 bukaan oo laga helay xanuunka COVID-19 kadib markii baaritaano lagu sameeyey dad gaaraya 3150 qof 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tani ayaa waxay tirada guud ee dadka laga helay xanuunka COVID-19 dalka Kenya ay ka dhigaysaa 30,365 qof, iyadoo sidoo kalena wasaaraddu ay sheegtay tirada dadka u dhintay xanuunkan inay tahay 482 ruux, halka 17,160 qofna ay kasoo caafimaadeen. Wasaaradda ayaa waxay tilmaamtay in sideed bukaan ay u geeriyoodeen 24kii saac ee lasoo dhaafay xanuunka COVID-19, halka 504 ay ka caafimaadeen. 461 ka mid ah dadka caafimaaday waxaa lagula tacaalayay guryahooda, halka 43na ay ku caafimaadeen xarumihii lagu dabiibayay ee caafimaadka ay ku sugnaayeen. Shan ka mid ah dadka u geeriyooday xanuunka COVID-19 ayuu Doctor Rashiid Amaan waxa uu sheegay inay qabeen xanuuno kale. Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa waxay dadaalo dheeraad ah ugu jirtaa sidii loo xakameyn lahaa xanuunka COVID-19, kaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay toddobaadyadii aynu soo dhaafnay dalka Kenya, iyadoo tirooyinkii ugu badnaa wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ay kasoo gudbinaysay gudaha magaalada Nairobi. Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Nairobi.
Dhalinyarada Soomaalida ah ee ka qalinjibisa jaamacadaha magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxaa haysta caqabado xagga helista shaqooyinka ah oo aanay shaqo ku helin cilmigii ay jaamacadaha ku barteen. Daraasad ay samaysay mid ka mid a jaamacadaha dalkaasi ayaa lagu ogaaday waxyaabaha sababta u ah arrimahaasi. Wariyaha VOA da ee qaaradda Australia, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Melbourne.
Si wax badan looga ogaado sababta keentay in dhallinyarada Soomaalida qaarkood halkan ku dhashay amba ku koray ee jaamacadaha kaga baxa magaalada Melbourne ay shaqalaan u noqdaan, hay-adda Himilo Community Connect ayaa mid ka mid ah jaamacadahaasi ee ardada ugu badan Soomaaliduna ay ka qalinjibiso weydiisatay in cilmi baaris ay u sameeyaan sababta dhelisa in cilmiga ay barteen aanay mirihiisa guran. Cabdicasiis Cabdi Faarax oo ah madaxa hay-addaasi ayaan weydiiyey daraasadda ay jaamacaddu ay weydiisteen waxa ay ku saabsaneyd.
Baafo, daraasadda waxay ku saabsaneyd cilmi baaris lagu ogaanayo sababta kalifta shaqa la-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed soo wajahda ee ka baxa jaamacadaha wadankan. Maxaa sababa ay ahayd su-aashu. Daraasadaasi waxaanu u dhiibnay jaamacadda La Trobe University oo ku taalla xaafadda ay Soomaalida halkan ugu badan yihiin, si ay noogu sameeyeen cilmi baaris. Wax kastoo aad rabtid inaad kula doodid dadka waa inay leeyihiin wax saldhiga. Taas ayaynu hay-adda Himilo ugu wakiishatay jaamacadda La Trobe University inay ka sameyso cilmi baaris ku saabsan shaqa la-aanta iyo waxyaabaha sababa.
Cilmi baaristan jaamacadda La Trobe ay samaysay maxay ku ogaatay?
Cilmi baarista socotay sanadka jaamacaddu waxay ku xaqiiqsatay oo ka soo baxay baaritaanka waxa ay lagu ogaaday in qofka Soomaaliga ah ee jaamacadda kasoo baxa wadankani uu xagga fursadaha shaqada kala mid yahay qof ka tegay iskuulka sanadka 10aad.
Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada jaamacadda dhammaysay 5 sano ka hor, cilmigii uu bartayna weliba uu ku shaqo la'yahay.
Run ahaantii dhibaatooyin badan ayaa kala kulmay xagga shaqa helitaanka oo ah maadada aan jaamacadda kusoo bartay. 50 way sii dhaafaysaa inta shaqo aan codsaday haddaynan 100 gaarin. Marka aan jaamacadda ka qalanjibiyey 2015-ka, shaqooyin badan kale ayaa sii codsaday. Run ahaantii jawaab kabso oo lasoo jawaabo badanaa isku mid bay ahayd. Waxaa u malaynaysaa in Hal computer ama hal machine waa isku messagekii loo soo qorayo: "Cabdiraxmaan, waa ka xunnahay, shaqadaas soo codsatay maku guuleysanin."
Waxaa kaloo cilmi baarista lagu ogaaday in shaqala-aanta Soomaalida Australiyaanka ee kasoo baxda jaamacadaha halkani ay ka badan tahay saddex jibaar marka loo eego dadka kale ee isla jaamacadda ay kala soo baxeen. Waxaa lagu ogaaday ciladaha jiro ee ama sababi kara taas inay tahay: kow, cunsuriyad ka jirta suuqa shaqooyinka oo dadka Soomaalida ah, iyagoo ah dad madow ah oo haddana Muslim ah oo haddana loo arko inay yihiin soo galooti xitaa haddii ay wadankan ku dhasheen.
Waxaa qasab noqotay inuu fagaare madax iyo aqoon-yahano ay fadhiyaan uu afkiisa furto kadib markii la siiyey fursad uu ku hadlo.
Marka khudbadayda meesha ka jeediyey waxaa kamid ahayd aniga oo ah civil engineering intaasoo sano waxbaranayay, ilaa haddana oo aan ahay waardiyo oo security oo aan ka shaqeeyo. Marka shaqooyin badanna anaa codsaday oo shaqo kabso ah codsadana ila diiday. Run ahaantii waxaan ku dhahay waxaan ahay qof refugee ah, saa ii jeediin, waa Africa ayaa ka imaaday. Dadka Africa ka imaaday oo refugeega ahna fursad oo xagga shaqo halkan laguma siiyo iyo sida dadka kale oo cadaanka ah shaqooyinka ay u helaan. Markaas hadalkaas ku iray qof kabsa wuu madaxu wuu luulay tisto, waxaa dareemay, waxay dareemeen guilty. Markaas ayaa mayorka waxay i siisay kaarkeeda oo shaqada ay u dhahday: "Cabdiraxmaan, ha ka walwalin, city councilkeyga ayaa qeybtaas engineerka ayaa shaqo laga siinayaa, marka waxaa iisoo dirtaa resumegaada." Aad ayaan u faraxsanahay hadda kambaniga aan u shaqeeyo iyo heerka aan ka marayo.
Inkastoo hadda coronavirus uu shaqooyinkii badan la tegay, haddana waa sidee dhallinyarada Soomaalida jaamacadaha ka baxay inay fursadihii shaqo ay helayaan iyo in kale?
Marka talooyinka ay jaamacadda soo jeedisay waxaa ka mid ah in la sameeyo barnaamij u gooni ah Soomaalida oo markaasi wax looga qabanayo in shaqooyinka loo abuuro ama fursado shaqa loo abuuro dhalinyarada, oo ay ka mid tahay in la yiraahdo in la siiyo wax internship la yiraahdo oo shaqada ka horeeya, oo marka qofkii in la siiyo shaqo 6 ilaa iyo 12 bilood ah si uu u helo khibrad. Waana ku guuleysanay runtii Himila ahaan dadka ilaa iyo hadda labadii sano ee lasoo dhaafay qaab noocaasi oo kale ah aanu kala shaqaynay dowladda stateka waxay gaarayaan oo shaqo ku helay sidaas waxay gaarayaan ilaa iyo 53 qof.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Haatanna ku soo dhowaada mid ka mid a heesaha aanu saaka idinku talagalay.